Waxaa sii xumaanayay amniga magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyay, iyadoo ay kordhayaan burcadda xilliyada habeenkii geysanaya dilalka iyo dhaca, waxaana inta badan falalkaasi geysta ciyaal weero, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ka geysta caasimadda, gaar ahaan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay u badan tahay degmada Kaaraan. Isku socodka degmooyinka qaar ayaa noqday kuwo yaraada wixii ka dambeeya salaada maqrib, sabab la xiriirta cabsida amni ee jirta oo inta badan geystaan kooxo burcad ah iyo ciyaal weerada. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Xuseen Yuusuf Jimcaale, ayaa horey u soo qabtay xilkan oo uu hayay intii u dhaxeysay Noofembar 2015 ilaa Abriil 2017, wuxuuna ballan qaaday magacaabistiisa kadib inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddaba sidee loo arkaa hadalka guddoomiyaha dhawaangalka ah ee gobolka Banaadir oo qaaday mas'uuliyadda wax ka qabashada Xamar? Aqoon-yahan Caamir Jamaal Siciid ayaan hordhigay su'aashaasi iyo kuwo kale.
Ballanqaadyada uu sameeyey aad bay u badnaayeen, laakiin waxaan diiradda saareynaa haddaan ka hadlaynaa mudnaanta maxaa gobolka Banaadir u leh oo waqti xaadirka u baahan yahay. Kow, waxa ugu baahan waxaa waaye xasiloonida magaalada. Xasiloonida magaaladana muddo badan waxaa waaye mid degan ma ahayn oo dhibaato badan ayaa jirtay. Hadba ugu darnaatee midda hadda taagan waxay tahay ciyaal weerada oo dhibaato ba'an magaalada ku haya. Inkastoo maalmihii u dambeeyey ay muuqdaan in wax laga qabtay oo sidoo hore ay ka soo reynayso, laakiin degmooyinka yar ay ku dambeeyaan waxaan rajeynaynaa sharci adag iyo go'aano adag guddoomiyaha inuu ka qaato. Waxa inaysan noqonin wax afka ku eg, laakiin ficil inay noqdaan oo dadka ay arki karaan.
Haddaba sidee loo wajihi karaa xaaladdaasi ku aadan caasimadda oo ay ugu horeyso amniga Muqdisho, ciyaal weerada iyo maandooriyaha oo faraha ka sii baxaya?
Maandooriyaha horta problemka ama dhibaatada ugu weyn ee waxaan sababay isaga ayaa sabab u ah. Guddoomiyaha gobolkana maanta lama dhihi karo maandooriyaha magaalada ka jira dhan wax ka qaban karaa, ileen iyadoo aan la xakameynin ama dekaduu ka soo degayo sharci adag aan loo helin. Waxa ugu weyn uu u wajihi karo waxay tahay dadka ehelka u ah arrintan oo waalidiintii, macallimiintii, dadkii bulshada fikirka u ahaa in wacyigelin ballaaran la sameeyo. Maanta maandooriyaha keliya kuma ega ciyaalkan iskuulka ka haray ama waxbarashada joojiya inay isticmaalaan. Dad badan oo bulshada qaybeeda kala duwan ayaa maandooriyaha isticmaala. Inkastoo maandooriyaha marka laga hadlayo isaga saameyntiisa ay kala tahay, laakiin maandooriyaha sababi kara qof inuu qof dhaco, qof dilo, dowladda dhexe ayaa awood u leh inay xakameyso.
Baaqyo kala duwan iyo talooyin ayaa laga bixiyay hadalka guddoomiyaha gobolka, taasoo xoojinaysa ama sahlaysa waddooyinka looga bixi karo xaaladda cakiran ee Muqdisho, waxaana loo diray baaqyo kala duwan duqa gobolka Banaadir.
Dhallinyaradu duruufaha ku kalifay inay waxaan galaan, yacni wax iska caadi maaha, duruufaha ku kalifay, duruufihii ku kalifay in wax laga qabto si kuwa bannaanka jooga aysan u soo gelin, iyo in yacni kuwii ku jiray xal loo raadiyo. Laba nooc waayo kuwa ku jira: kuwo si caadi ula qabsaday oo drug addicted noqday oon ka foqi karin, in kuwaas dhaqan celin loo sameeyo. Kuwa caadiga ahoo yacni isticmaala laakiin aan aad ula qabsaninna, iyaga laftirkooda in siminaaro loo qabto oo yacni laga wacyigeliyo.
Talada ugu weyn aanu soo jeedinayn waxay tahay guddoomiyaha beri markuu xilkan ka tagayo 1, 2, 3 inuu dhihi karo waxaasaan qabtay inuu kaga tago, oo waqtigiisa uusan ku soo koobin meediyaha, inuu xilli kasta ka soo muuqdo oo waxqabad muuqda wixiis inay noqdaan. Marka xilliguu ka tegaya xilkan waa in wax muuqda, haddii caafimaadkii, waxbarashadii, amnigii, wax kastoo bulshada maanta muhiim u ah inuu kaga tago raad fiican inay yeeshaan.
Caadiyan, madaxda Soomaalida ayaa horey u sameyn jiray ballanqaadyo kala duwan oo lagu horumarinayo gobolka Banaadir, balse ma dhacdo. Hadda waxaa la isweydiinayaa maamulka cusub ee Yuusuf Madaale waxa uu kaga duwanaan karo kuwii hore. Waa su'aalaha ugu badan ee shacabka Muqdisho ay isku weydiinayaan goobaha lagu kulmo. Balse xaqiiqdu waxay tahay in caasimadda dalka aysan u baahnayn ballanqaad aan laga dhabayn, ay u baahan tahay ficil iyo ka dhabayn lagu daboolo baahiyaha aasaasiga ah ee ku aaddan horumarinta amniga, bilicda caasimadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada si ay qayb kaga noqdaan in Muqdisho ay la tartanto caasimadaha caalamka. Taasina waxay ku suurtageli kartaa in madaxdu ay ka dhabayso hadalkooda, kuwaas oo la yimaada hufnaan, daacadnimo, aragti Iyo wajahidda dhibaatada halka ay taal si loo gaaro xalka ama natiijada dhabta ah ee gunta xaajada. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610167457 ama 0610449163.
Mudul Real Estate.
Mudul.